Dugsi quraan in ka badan 100 sano jirsaday oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ayaa ardaydii ka aflaxday waxay isku raaceen in dugsigaasi dib u dhis lagu sameeyo, maadaama uu yahay mid khadiimi ah, islamarkaana loo bedelo dabaq laba dhismo ah, ayaga oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ee waxhaysata. Kulan galabta ay Muqdisho isugu yimaadeen culimaadudiin iyo waxgarad ayaa waxaa la isku raacay in guddi lagu dhawaaqo, islamarkaana bulshadu lagu wacyigeliyo siday uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha dugsigaasi oo lagu magacaabo Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Iminka ayay sheegeen in madarasada loo bedeli doono madarasada Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, islamarkaana bulshada halkaasi ku dhaqan looga faa'iideyn doono. Ugu horreyn, qaar ka mid ah culimaadudiinkii waxgaradkii ayaa kelmado kooban ka jeediyey halkaasi, iyaga oo bulshada ku baraarujiya muhiimadda gaarka ay u leedahay in sadaqa jaariyah lagu darsado.
Madrasadaas 100-ka sano ku dhowaatay waxaana laka codsanayaa muslimiintao dhan inaan dhisno, in laba dabaq laga dhigo, wixii lagula baxaana sadaqa jaariya noqonahayaan. Xadiidka nebiga ka sugnaaday waxaa sal allahu alayh wasalam: idaa maata ibni aadam qadaa camaluhu, ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisa waa istaagaa. Waxaa laga reebay sadaqa jaariya, cilmi dad la baray, walad saalixa. Intaa keliya ma ahan, riwaayat Ibni Maaja waxay ku daraysaa qofka muuminkaa markuu dhinta waxaa daba raacaya waxaa ka mid ah beytun uu u dhisay dadka martida iyo beytun limaxalli dikrin, ilaahay dikrigiisa maxaa loo dhiso, sida mowdica dugsiga oo kale. Waxay fiiriyaan kitaabuhu xaajada markaa loo baahan yahay masaajid in la dhiso iyo dugsi midii u baahan meesha. Masaajidii Soomaali waa ku bateen badi meelaha qaarkood, laakiin waxa wax u baahan waa dugsida. Dugsida in loo kaco waa meeshii qur-aanka lagu dhigahayey, waa meeshii kalaamu rabbilcaalamiin lagu akrinahayy, lagu faafinahayey. Dadku waxaan rabnaa kulli inay kasoo wada qeyb galaan. Sadaqa jaariyay noqonaysaa, qofku naftiisa u niyeysto wuxuu la baxo, waalidkiisa u niyeysto, waa camal sii soconahaya. Macalinkiina ajar baa u soconaya asaaskii hore maadaama uu lahaa, maadaama khayr intaa uu ku wada ka go'i mayso camalkiisii, dadkuna ajarkii waa helahayaan. Si khaasa ardadii waxaan ku boorinaynaa inay ka wada qeyb galaan.
Macalimiintii raadino oo aan tira koobno, inteennan hadda joognaana wixii aan qaban karno aan sii bilowno. Camalku mar haddii la bilaabo khayrka wuu iska soconhayaa. Dad oo macalinka ardadiisii aan ahayn baa wax ku darsanhaya, dad khayrkabaa wax ku darsanhaya. Sida shiikhu sheegay, Sheekh Maxamed, masaajiddu waa bateen, masaajiddu waa bateen. Rag badanoo culamaa waxaan aragnay leh, waxaan aragnay masaajid meelo tuulooyin inta laga dhisay ari uu harsanayo ama dameer harsanaya ya baan aragnay yidhahdeen. Marka waxaa weeye wax maanta dayacan oo miyi iyo magaalaba ka dayacani waxa weeye malcamadda qur-aanka, meesha qur-aanka lagu baranhayo. Kalaamullaahi laa'iq maahan. Markaa fiirisid boos yaroo oo basiibo ah oo waxaa arkaysaa Xamar jircadda ku yaala oo laleeyahay waa dugsi qur-aan. Marka arrintaas arrin in laga qiiroodo oo loo istaago weeye. Oo raggan hadda jamciyaddan Sheekh Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur aan hadda ku magacownay, haddii kaasi noo hirgalo waa inaan kuwo kala samaynaa.
Wuxuu soo saaray dad tiro badan oo mashaayikh ah, hadda mashaayikh ah oo mashaayikhaas mashaayikh kale sii saareen, ay soo saareen. Macallimiin badan buu soo saaray, kuwo kale sii saareen, soo saareen. Marka waxaan ku boorinhayaa oo sii ayidhayaa culimmada hore waxay ka hadleen arrintan, hala dhaqaajiyo, hala sii wado si hawshaan u hirgasho. Waxaan rajaynhayaa haddii Ilaha idmo in si fudud uu dugsigaas uu ku dhismo. Sidaasaan Ilahay ka rajaynaynaa.
Khayrkan in lagu didaalo, la nooleeyo meeshii uu diinta islaamka ku nooleeyey oo laga soo baxay, hadday tahay usuul iyo hadday farac tahay intaba in laga qayb qaato xiyaheeda, waayo ajar noo soconhayo ee khayr noo soconhayo weeye, asagana thawaab u soconayo weeye. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidkiisa Maxamed noo sheegayey: idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariya wa cilmin yuntafacu bihi wawaladin saalixin yadcuu lahu. Wawaladin saalixin yadcuu lahu bay raggaani galabtay ay u yihiin. Waa awlaaddii macallimkaanu leenahay, waa u ducaynayaan, ducadaasna macallinka waa gaaraysaa. Waxay kaloo tahay waa sadaqa jaariya.
Cumar markuu ushi uu ku dhiftay dugsigii, ardayda waa la kala diray. Macalinku marka dugsi ardada la kala diro cabaar buu isdhigi jiray. Waxa u yimid Sheekh Cali, fiiri macalima, usha waxa meesha igu yaal. Markaasuu, yaa kugu dhiftay? Adaa igu dhiftay buu. Haddii wax garan waaye mase sii daysid. Waa Cumar ya.
Macalinka marka kabacdi ardada waa canaanan jiray, ma dili jirin ardada macalinka. Macalinka iyagu wuxuu ahaa sakhi sakhi. Qur-aanka markay ardadu ka tegeyso dugsiga kama tegi jirin. Fiidkii markii laisku yimaado oo subca la dhamaysto faynuusiisuu siidan jiray, guriga ma aadi jirin. Marka macalinku Allaha karaameeyo, waa karaameysay, Ilaahay waa karaameeyey. Waxaan u malaynayaa raggii dugsiga dhigtay oo qur-aanka ka baxay nin qur-aanka iloobay ma jirin. Ama meel kasta ha aado ama meel kasta ha tago, waxaa arkaysaa soo subca ku jira. Marka duca waa marka mid gooniya u weye.
Qof walba wuxuu awoodo iyo waxa uu gaarsiin karo intaba aan u dadaalno, dadkana aan gaarsiino. Dadku intaan kaliya ma ahan, waxaaba iska jooga mucalimiin hadda qur-aanka dhigto oo mucalimiin kale sii yeeshay oo kuwaas baa nagu filan baan isleeyahaba. Hadda rag Sheekh Muxudiin lala joogo ayakaaba aqraan ka aqraan ah. Marka insha Allahu tacaala dadkana aan gaarsiino, aanan ku dadaalno haddii Ilaahay idmo. Culimaduna waa mahadsan yihiin, inaan hortooda ka hadlana uma habboona, ima habboona.
Gabagabadii ayaa guddi 7 xubnood ka kooban halkaasi looga dhawaaqay.
Alxamdulilah, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Waxaan ku faataxaysanay oo mataqaanaa shirka ayay kusoo xiranaynaa inaan sameyno guddi nooga shaqeeya magaalada Xamar oo dhaqaalahaas sadaqada noo aruuriya ayaan isla garanay fadhigaygii maantay. Guddigaas waxaa ka kow ah aniga hadlayo Khaliif Cali Wardheer ah, Macalin Axmed Macalin Yuusuf, Nabadoon Cabdirasaaq Warsamayare, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Macalin Siciid, waxaa ka mid ah Cabdalle Cabdullaahi Geedi, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiyare Warsame Cawl, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Shariif Caliganey. Waa 7 qof. Intaas ayaan mataqaanaa ku towfiiqnay oo la go'aansaday inay guddi noo noqdaan oo shaqadii noo wadaan. Noogu soo duceeya, adinkana khayr badan Allah idin siiyo, ha la isgaarsiiyo, qof walba waa qofku yaqaano iyo qofka sii yaqaan ha gaarsiiyo. Waa noo xiran tahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasir Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai.